Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga deegaanada Puntland ayaa waxaa maanta uu dhagax dhigay wada laamiga isku xiri doonta magaalooyinka Dangoroyo iyo Eyl ee Puntland. Jaamac Dabaraani ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar dhulka ah kaga yimi magaalada Garowe ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Dangoroyo, halkaasi oo uu maanta dhagax dhigay waddo laami oo isku xidhi doonta Dangoroyo iyo Eyl, waddadaasi oo hirgelinayso shirkadda CCECC. Madaxweyne Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa socdaalka ku weheliya madaxweyne Farmaajo, waxaana maamulka degmada Dangoroyo iyo mas'uuliyiinta Puntland ee arrimahan la xidhiidha ay si wada jira uga qayb qaateen dhagax dhiggii maanta ka dhacay Dangoroyo. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wariyaasha la hadlay markii ay dhagaxa dhigeen, kadibna waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhagax dhigga waddada Eyl.
Mudane madaxweyne, halka waxa farxad maanta noo ah inaan idinku soo dhoweyno oo noogu timaadaan in degmada Dangorayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii waa arkayseen reer Dangorayo, waa teer iyo xala meeshaa la taagnaa jacayl loo qabo dowladda ee federaalka ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay meesha tan aa noogu timaadeen. Waddadan maanta naloo dhagax dhigayna waxay noogu fadhidaa qiimo weyn oo waxay noqonaysaa wadda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka faa'iidaysato.
Waan ka mahadnaqaynaa guddoomiye soo dhoweynta qiimaha badan ee u samayseen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, adiga iyo shacbiga reer Dangoroyo. Shacbigan madaxweyne aad u wanaagsan weeye, waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta. Runtii shacbi waxaa weye xalaal ah oo aad u wanaagsan oo mar walbana soo dhoweeya ee kana shaqeeya maslaxadda iyo nabadgelyada iyo horumarka. Mashruucan waxaa dhisaysaa hay-addan la yidhaahdo CCECC kamaniga la yidhaahdo, wuxuuna ku yimid isku tashigii Puntland ayuu ka mid yahay. Iyada ayaa hawshaas fulinaysa. Waa waddo socota ilaa degmada Eyl isku xiraysa baddii iyo birigii isku xiraysa weeye. Waa waddada ugu horreysa ee laami ah ee isku xirta dhulka xeebaha ah iyo dhulka biriga ah. Waa mashruuc qiimo weyn noogu fadhiya. Insha Allah kuwa badan oo kalena waa dhagax dhigi doonaa, waana arki doontaa, waana insha Allah waan rumoobi doonaan. Marka madaxweyne ku soo dhawow dhagax dhigga mashruuca.
Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, runtii waxaa sharaf weyn noo ah iyo farxad inaan maanta idinkala soo qayb galno iyo sida wanaagsan aad noo soo dhoweysaan oo aan idinkala soo qayb galno dhagax dhiggan jidka galaya Eyl. Waxaa weeye waa runtii saa sheegtay, markay ummad isku tashato oo isxilqaanto, kalsooni dhexdooda hesho, waxaa yimaada horumar yaa yimaada. Marka waa kaaga mahad celinaya madaxweyne, runtii wax badan yaa muuqda intay aad joogta aad qabatay oo tan aan hadda maanta dul taagannahay ay ugu dambayso. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahna wax alla wixii annagu federaalka aan ka geysan karna waan ka geysanaynaa hawshaan. Cid walbana waxaa loo baahan yahay inay isku tashato oo ay isxilqaanto, ay isku kalsoonaato, horumarkuna waa ku xigaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Qardho.